Faadumo shaqadii raggu qaban waayeen ayay qabatay, shaqadii raggu ka tageen ayay u istaagtay. Faadumo waxay mudan tahay in la maamuuso, waxay ka qiimo badan tahay nabadoon, sargaal, askari, mid walba mushaar qaadanaya, mid walba maamuusnaa. Qabiilka nabadoon umaysa ahayn, ugaas uma ahayn, askari mushaar qaata dowladda kama ahayn, nabadoon beesha isku wada oo wax ka qaata ma ahayn. Ilmaheedii ka soo tagtay. Haddaan gobnahay ilmaheeda aan maamuusno. Faadumo, haddaa guntahayna ka aamus.
Carruurta goormaa ka war doontaa? Telefoon waxaa mu dirtaa?
Teleefonka uga hadlo.
Kan ugu weyn waa imise jir?
Waa u soo biray Matabaan.
Haye.
Allaha u naxariista Faadumo.
Carruurta goormaa ka war doontaa? Telefoon waxaa mu dirtaa?
Teleefonka uga hadlo.
Aad gob tahay, qaraabana la tahay, fadlan waxaan samayn doonaa in la garab istaago ilmaheeda ee aan garab istaagno. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Bismillaah. Walaashay Allah u naxariisto waxay uga bedelan tahay waxa kastoo dagaalka ku jiray inay ahayd hooyo ilma haysata, kadibna u dhaqaaqday in wixii raggii garan waayeen ay samayso. Mid baa jooga keliya doonaya in agaasimo loo magacaabo, mid baa doonaya raba in loo magacaabo safiir, mid baa doonaya u caraysan guddoomiye degmo, mid baa u caraysan in haddii Ilaahay ku roon yahay Farmaajo inta soo noqdo uu xil u magacaabo, mid baa u xanaaqsan in khawaarij dadka naga ay canshuurtoo disho, mid baa u caraysan in ayada la dilo, mid baa u caraysan maxay dagaalku u aaday, mid baa u caraysan haddii Ilaahay ku roon yahay oo aaday oo dilay. Intaas oo dhan waa Soomaali, intaas oo dhan waa muslimiin, intaas oo dhan Nabi Maxamed ay jecel yihiin, intaasoo dhan waxay leeyihiin nabiga ku salli, nabiga aan xusno. Ballantiisii in la fuliyana ayada haleeshay. Ilaahay waxaan uga baryayaa walaashay naxariistii janna Ilaahay siiyo. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan idinku codsado, ayadoo nool ayaan dad la hadlay, markaasaan ku idhi, war gabadhaas ma mudna in la garab istaago. Gabar baa igu tiri, Jamaalow, anigu waxaan isku dayayaa inaan ilmaheeda beel u diro. Qaladba qaladuu noo dhiibay, buuqba buuquu noo dhiibay. Kuwa kale inta lacag ka qaadnay ayaan dhahnay kuwa Gurceel jooga, war 10-kaa neef oo ariga 40 qof oo Jamaalka midiyaa soo dhiibtay, bal dadka kale saan wax uga soo qaadno, bal u geeya ciidanko, haddii Ilaahay ku runaya dadku say noogu daysadaan. Xataa kuwii loo geeyey soomaysa ma sawirin. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, walaalayaalow, anigoo Jamaala oo ka mida beesha Hawiye, khaasatan beesha Habargidir, haddaan $50 dhiibo caawe, imise qofaa $50 dhiibi karta? Kuwa tiro badan. Maxay kuu dhibaysaa? Hergaba hadduu kugu dhaco ama kareemaa ku iibsataa, qada maalinhaad ku cuntaa, taayiraad gaari uga bedelataa, ilkahaad ku caddaysataa, waxaad ku gadataa kareemyo, waxaad ku samaysataa haddii Ilaahay ku roon yahay, qoolaad ugu dirtaa haddii Ilaahay ku roon yahay, telefonkaa isaga bixisaa. Ma wayse naga istaahilin inaan u samayno, maadaama ayadoo nool shaqadii aan lahayn ay qabatay, ayadoo dhimatay ilmaheeda inaan bilno. Waxaan goobi doonaa lambarkeeda, babligaana soo dhigi doonaa, iyo dadka ayada ugu dhow iyo ilmaheedii meesha joogeen. Fadlan u diyaar garow in aan u noolaano sidii bini aadamkii, maadaama ay iyadu ku talagashay inay sidii bini aadamkii inaan u noolaano, ay waqti gelisay, fikir gelisay, u istaagtay, kadibna ay u dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ragga way ka bedelan tahay, maxaa yeelay ilmo iyadu ay korinaysay, hooyada ay hayso oo ninkii ku furay ama dhintayba ayay haysay. Sidaa awgeed ilmahaasu hooyii aabbaba ma hayaan, ayeeyaa haysa. Annaka waa inaan hooyo u noqonnaa, marka waa inaan hooyo u noqonnaa. Kuguma weyna, mana weyna, iyanan isla waayin wax tol qaadi karo. Waan hubaa caaway.
Joe Biden kuwa Hawiya iyo Habargedira ayaa lacag u aruuri lahaa hadduu dhiban yahay, ayagoo faan u bixinaya. Kuwa lacag ku bixin lahaa caaway haddii u timaado Ilhaan Cumar oo xafladda ay u dhigaan ku bixin lahaa lacag tira badan. Caawa reer Gurceel haddii tahay Ilhaan Cumar u imaanaynaa, hoteelay u goglayaan, qarashna waa ku bixinaya. Habargidir joogta Maraykanka haddii u timaadana lagaba yaabe. Dhuusamareeb hadday tagtana waa lasoo dhaweynayaa. Yaa qiimo badan, Ilhaan Cumar iyo gabadhan? Ma raba inay Ilhaan Cumar garaafeeyo, waxna ka sheego, balse midaanu waxay haleeshay ballantii Nabi Maxamed. Insha Allahu jannaan u rajaynaynaa.
Carruurta goormaa ka war doontaa? Telefoon iyo waxaa mu dirtaa?
Teleefonka uga hadlo.
Kan ugu weyn waa imise jir?
Waxaa usoo biiray Matabaan.
Haye.
Diiwaanku Matabaan markii howlgalka uu ka bilaabaa galay, haddana u jeediyey meesha.
Allah kuu naxariisto, Allah kuu naxariisto, Allah kuu naxariisto. Asalaamu calaykum.